Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaalin, wnacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma salli cala sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalim. Qaala alcalaamatu Najmu Ddiin Alghiiti: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: watakallama fi lmahdi arbacatun. Watakallama waxaa hadleen fi lmahdi, gogasha caruurnimada dhexdeeda waxaa ku hadleen arbacatun, afar baa ku hadleen. Walxaal hum ayakuna sigaarun, kuwo yaryar ay yihiin bay ku hadleen. Haadaa kan aan soo sheegnay oo ibni Maashidati binti Fircawna ahaa, wa shaahidu Yuusufa, iyo Yuusuf ibni Yacquub midkii u markhaati kacayay, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj ibni Miina al-Israa'iili midkii beri yeelayay, iyo wa Ciise bnu Maryama, caabidada inankeedii Nabiyullaahi Ciisa ibni Maryama. Intaas ayaa gogashii carruurnimada ku hadleen. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: watakallama waxaa hadleen, isagoo xadiidkii nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi soo xiganaya ayuu wuxuu yidhi: takallama waxaa hadleen fi lmahdi, dharabtii dhexdeeda ayay culimmadu dhihi jireen. Gogasha jilicsan ee caruurta dhashay loo carruurka dhashay loo dhigo ayaa la yidhaahdaa mahdiga la yidhaahdaa. Marka gogashii carruurnimada asagoo ku dhex sugan oo xilligii hadalka aan gaadhin, adduunyada wax hadlay waxaa soo maray afar, sidaas ayuu yidhi. Marka waxaa la yidhi riwaayaadka saxiixa ah qaarkoodna way ku soo aroortay, saddex ayaa ku soo aroortay, qaarna sida aan arkayno dul taagana afar baa ku soo aroortay. Qur'aanku intuu ka warramay ayaabana ugu yaraan afar ah. Inta qur'aanku uu sheegay ayaa ugu yaraan afar ah gogasha carruurnimada ku hadleen. Marka waxa weeye hadba nebigu intii loo waxyoodo ayuu sheegi jiraa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Kuwo axaadiis inta qur'aanku uu ka warramo, afarta qur'aanku uu ka warramay aan ahayn, oo Yaxya bnu Zakariya iyo Ciise bnu Maryamo iyo Maryama binti Cimraan iyo shaahidu Yuusufa, Yuusuf ibni Nabiyullaahi Yuusuf ibni Nabiyullaahi Yacquub kii u markhaati furayay oo beri yeelayay oo islaantii wixii ay ku aflagaadaysay markaas ka beri yeelayay, intaan ahayn ee qur'aanku uu sheegay ugu yaraan ayaka laftigooda axaadiid saxiixahoo sugan ay ku soo aroortay ayakuna way jiraan. Oo waxa weeye wiilkii islaantu ay nuujinaysay, Mukhtasar Albukhaariga iyo aan ku soo maraynay, ee arkay ninka faraska wata iyo addoonta markaas la dullaysanaya, iyo wiilka isaga heenaaska nuugayay, iyo Jurayj ibni Miina midkii beri yeelayo asagana sinada lagu eedeeyey, iyo ayaka laftigooda axaadiista saxiixa inta kusoo aroortana ugu yaraan afar kale way dhan yihiin. Kuwo kalena way sii jiraan oo axaadiista kusoo arooray markaas aysan sida kuwaas oo kale aysan saxiix u ahayn. Imaamu Suyuuti raximahu llahu tacaala ayaa jamciyey inta qur'aanka kusoo aroortay iyo inta axaadiista saxiixa kusoo aroortay iyo inta aan kuwa saxiixa kusoo aroorin intaba. Imaamu Suyuudi baa raximah llahu tacaala shicir ku jamciyey oo wuxuu yidhi: takallama fi lmahdi annabiyu Muxamadun wa Yaxya wa Ciisa waalkhaliilu wa Maryamu wa mubri Jurayjin huma shaahidu Yuusufin wa diflun lada lukhduudi yarwiihi Muslimun wa diflun calayhi mura bilammati alatii yuqaalu laha tazni walaa tatakallamu wamaashidatun fii cahdi Fircawna tifluha wa fii zamani alhaadi almubaaraku yukhtamu. Intaas ayuu markaas imaamu qolyo kale ayaa waxay markaa ku dareen: wa Nuuxun bibadni algaari fii yowmi wadcihi Wa Muusa min altannuuri wannaaru tudramu, sidaas ayay ku dareen. Oo waxay yidhaahdeen Suyuuti isagoo axaadiista ku soo aroortay intaas qaarkood aysan kuwo aada u xoog badan aysan ahayn, inta badanna ay Qur-aanku afar calal aqal uu sheegay, calal aqalna axaadiista saxiixa ahi afar kale ay ku dartay, sida aad arki doonto kutubta qaarna aad ku soo martay, qaarna aad ku arki doonto insha Allahu tacaala. Wuxuu sheegay Imaamu Suyuuti raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: takallama, waxaa ku hadlay, filmahdi, gogashii caruurnimada dhexdeeda, annabiyu baa ku hadlay, nebiga Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, wa Yaxya, nabiyullaahi Yaxyaana wuu ku hadlay ibni Zakariya, wa Ciisa, Ciise bnu Maryamana wuu ku hadlay, waalkhaliilu, nabiyullaahi Ibraahimna wuu ku hadlay, wa Maryamu, Maryamana way ku hadashay, wa mubri Jurayjin, Jurayj ibni Miina midkii beri yeelayay oo zinada ka beri yeelayana wuu ku hadlay, wa shaahidu Yuusufa, Yuusuf, nabiyullaahi Yuusuf midkii u markhaati kacay oo asagana wixii lagu eedeeyey ka beri yeelaya isna wuu ku hadlay, wa diflun, saqiirna wuu ku hadlay, difligaasoo ladal ukhduudi, godadka agtooda ahaaday, yarwiihi, xadiidkiisa waxaa wariya Muslimun, Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Wa diflun, saqiirna wuu ku hadlay isaguna, caruur baa isaguna gugasha caruurnimada ku hadlay, difligaasoo calayhi, isaga korkiisa, mura lala maray, bilammati, addoontii, allatii addoontaasoo yuqaalu lalahaa lahaa iyada tasni, way sinaysatay, walaa tatakalamu, aana hadlayn. Wamaashidatun, tii macnaha Maashidatu binti Fircawna, tii shanlaynaysay, maashidadaasoo fii cahdi Fircawna, Fircawn zamankiisa ahaatay, difluhaa, ayada inankeediina, takallama fi lmahdi dheh, isaguna gugashii carruurnimadu ku hadlay. Wa fii zamani lhaadii, nabiyullaahi Maxamedkii hanuuniyaha ahaa, dad hanuuniyaha ahaa zamankiisiina, almubaaraku, Mubaarakulyamaama ninkii la dhihi jiray baa takallama fi lmahdi, isagana gogasha ku hadlay. Yukhtamu, kaas ayaa lagu khatimayaa buu yidhi Mubaarakulyamaama ninkii la dhihi jiray. Kulligoodba insha Allahu tacaala qisadooda oo faahfaahsan, ama axaadiista ku soo aroortay saxiix ha noqoto ama daciif ha noqoto ama Qur-aanka laftigiisuba ha ku soo aroore intaasba kulligood Qur-aanka waxaa kitaabka ayaad markaas insha Allahu tacaala aad ka heli doontaa. Shiikha la yidhaahdo Abilbarakaada Dirdiiri xaashiyadiisa, ama shiikha kaleeto ee la yidhaahdo Maxamed Mustafa Abulcala sharaxiisa ayaad ka heli doontaa qisadooda oo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Waxay kaloo qolo kale ku dareen: wa Nuuxun, Nebiyullaahi Nuuxna, bibadni algaari, godka calooshiisii buu isaguna ku hadlay, fii yowmi wadcihi, maalintii hooyadii ay dejisay, maalintii ay dhashay bay hooyadiis inta cadowga kaga cabsatay god dhex dhigtay baa la yidhi. Markaasuu godkii dhexdiisa asaguna ka hadlay. Hooyo aada uga tiiraanyaysan buu wuxuu yidhi: Ilaahay baa i xafidaye eh waxba ha tiiraanyoonina, orod iska tag buu yidhi isaguna. Wa Muusa, nabiyullaahi Muusena wuu hadlay, min atannuuri, jika muufeedkii xaggeeda ayuu ka hadlay, wannaaru walxaal annaaru dadkiina dabkiina tudramu la shidayo, oo isagana hooyadiisa iyadoo ciidankii Fircawn ay baaritaan ku samaynayaan guryaha ayay meel kale ku xafida weyday baa layidhi. Markaasay jika muufeedkii oo dansan oo dabkeedu uusan shidnaynay waxay istiri cidina baari maysa iska dhex dhigtay baa layidhi. Markii ay dhex dhigtay bay halkaa kaga tagtay. Ay baaritaankii intii la samaynayay bay gabadhii yareedoo iyadoo ay dhashay markaas oon ogeyn hooyo inay wiilkii jika muufeedka dhex dhigtay baa inta soo tagtay bay waxaa la yidhi ay markaas waxaa la yidhi dabkii iska shiday baa layidhi. Jikadii muufada inta u tagto qoryihii iyo wixii lagu shidi jiray ku shubtay ayay shiday baa layidhi. Markaasay hooyadii hadhowtay waa la baaray gurigii oo dhan. Markii inta la baaray waxba laga waayo, jika muufeedkii oo dabkii holcaya loo tego, waxba laga dee ayada awalan waxba laga baarayn, dab holcaya dhexdiisa laga soo tegay. Hooyadii baaritaankii markuu dhammaaday bay jika muufeedkii inta tagto ay tiri baa layidhi: Wiilkaygii waa la gubay bay tiri baa layidhi. Markaasuu wuxuu ka hadlay baa layidhi godkii dhexdiisa oo wuxuu yidhi: Hooyay, la ima gubina, Ilaahay baa i xafiday. Sidaas oo kaleeto ayay sheegeen. Xadiidka kusoo aroorayba wuxuu doona ha ahaado, waad arki doontaa insha Allahu tacaala. Marka kulligood intaas ayay sheegeen. Kulligoodna waxaad ku arki doontaa xaashiyada iyo sharaxa insha Allahu tacaala. Qisadooda oo faahfaahsan ayaad insha Allahu tacaala ku arki doontaa. Waa kow. Suma ataa nebigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu tegey Calaa qowmin qolo korkooda ayuu tegay, qoomkoo turdaqu la burburinayo ru'uusuhum madaxyaalkooda. Kullamaa mar walboo rudikhad la burburiyana ru'uustii caadad way soo noqonaysaa, kamaa kaanad siday ahayd bay u soo noqonaysaa. Walaa yaftaru mana go'ayo canhum iyaka xaggooda min daalika kaas xaggiisii shay-un waxba ka go'i mayaan. Burburintaa wax ka mid ahoo ka joogsanaya oo ka go'aya lama arko. Uma ataa wuxuu tegay calaa qowmin qole korkooda, qoomkoo turdaqu la burburinayo ru'uusuhum madaxyaalkoodii. Axaadiistii saxiixa ahayd aad kusoo aragtay qoladaas iyo siday ahaayeen iyo marka qoomkoo turdaqu la burburinayo ru'uusuhum madaxyaalkoodii, kullamaa mar walba rudikhad la burburiyo ru'uustii la burburiyo, caadad ru'uustu way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa kamaa kaanad siday ahayd oo caafimaadkeedii ayay usoo noqonaysaa. Walaa yufataru sidaa miyuu xarakay, walaa yufataru ma la goynayo canhum iyaka xaggoodii min daalika kaas burburinta iyo soo noqoshadaa xaggiisa xaalo uu ka ahaaday shay-un shay laga goyn mayo. Shay ka mida burburintaa marna la burburinayo marna madaxyaalku ay soo noqonayaan laga goyn mayo ma laga joojinayo ilaa qiyaami saacati. Faqaala markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam: yaa Jibriilu, Jibriilow, man haaulaa'i kuwani waa kuwama? Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwani alladiina kuwii weeye tatahaaqalu ay cuslaanayso ru'uusuhum madaxyaalkoodu cani salaati salaaddii xaggeeda ay ka cuslaanayso, salaaddii almaktuubati aslu sharciga lagu farad yeelay, salaaddii fariidada aheed ayay madaxyaalkoodu ka cuslaanayaan. Idan sidaa darteed markii qabrigiisa la dhiga laga bilaabo ilaa qiyaami saacati waxaa loogu cadaabayaa qabriga dhexdiisii in madaxiisa la burburiyo, markastoo madaxa la burburiyana sidiisii uu ku soo noqdo, sidaasaa loo cadaabayaa. Intaa looga hari maya fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, inta barxadda la taagan yahana isla sidaasoo kale ayaa loo cadaabayaa. Marka wuxuu yidhi faqaala Jibriilu, faqaala wuxuu yidhi: yaa Jibriilu, Jibriilow, man haaulaa'i kuwani waa kuma? Qaala markaa wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weya tatahaaqalu ay cuslaanaysay ru'uusuhum madaxyaalkoodu cani salaati salaada xaggeeda ay ka cuslaanaysay, salaaddii almaktuubati aslu sharciga lagu farad yeelay fariidada aheed ayay markaas madaxoodu ka cuslaanayaa. Macnaha yatrukuunahaa kasalan baa loo jeedaa, wahsi darteed bay uga tegayaan, aw yu'akhiruunaha can awqaatiha ama waqtiyaalkeeday ka dibdhigayaan wahsi darteed. Wa hada ikhbaarun bima sayakuunu, waa ka warramid laga sii warramayo waxa dhici doona nebiga loo sheegay sala allahu calayh wasalam. Uma ataa nebigu wuxuu tegey sala allahu calayh waali wasalam calaa qowmin qolo korkooda ayuu tegey, qoomkoo calaa aqbaalihim qubulladooda korkoodii, qubulladooda korkoodii riqaacun karmo ay ku sugan yihiin, karmo. Wa calaa adbaarihim dabooyinkooda korkooda riqaacun karmo ay ku sugan yihiin. Wuxuu u tegay qolo qubulladoodii cawradooda hore cad yar oo maro ahoo cawrada la egi uu saaran yahay, dabadoodana cad yar oo maro ahoo dabada la egi uu saaran yahay, wax kaloo dharihiina aysan jirkooda haba yaraatee saarnayn. Uma ataa wuxuu tegay calaa qowmin buu tegay, qoomkoo calaa aqbaalihim qubulladooda korkoodii riqaacun karmo ay yihiin, waa maryo yaryar oo googo-an. Wa calaa adbaarihim dabooyinkooda korkoodiina riqaacun karmo ay yihiin, qoomkoo yasraxuuna foofaya, kamaa tasraxu sida ay u foofto al-ibilu geeshii iyo walghanamu arigii. Waya'kuluuna waxayna cunayaan addariica geedka dariica la yidhaahda iyo wazaquuma geedkaa zaquumka la yidhahda. Waa laba geedoo geedaha naarta ka baxa ah oo ahlu naarka lagu cadaabo, qabaweyn iyo waxbay dhihi jireen culimmadu, waa un geedaha naarta ka baxa. Waya'kuluuna waxay cunayeen addariica geedka dariica la yidhaahday cunayeen qoomkaas iyakaahi, iyo wazaquuma geedkaa zaquumka la yidhaahdo ayay cunayeen. Waa kow. Waxaa la yidhaahdaa dariica geedka la yidhaahdo waa nabtun shadiidulmaraara, waa dhalad xaraarkiisu uu daran yahay. Waddankaas Yamaama ayuu Tihaama ayuuna ka baxaa asalkiisa. Qolyo waxay yidhaahdeen waa thamarun kariihu dacmi, waa miro dhadhankoodu uu aad u xun yahay bay yidhaahdeen.
Waa kow. Marka waa geedka la yidhaahdo, geedka isagaahi waa geedka la yidhaahdo, aan ku idhaahdo, waa zaquumka, zaquumka weeye. Dariicuna waxa weeye waa nowcun min ashajari shaa'iki, waa nooc ka mida geedaha geed qodaxeedka ahoo laa yutiiqu dawaabu akluhu, geeduhu dawaabtu aysan awoodin cunitaankiisa, likhubhihi, xumaantiisa. Marka geedaha noocaasa ayay daaqayaan. Wa radfa jahannama, naarta jahanname la yidhaahdo shiilaheediina way daaqayaan, wa xijaarataha, dhagxaanteediina way daaqayaan. Radfiga waxaa la yidhaahdaa jamrahaa baa loo jeedaa, dhuxusheedii, aw xijaarataha almuxmaat, amase dhagxanteedii la karkariyey. Radfiga asalka kaas ayaa la yidhahdaa, shiilaha la yidhaahdaa, dhagaxa dabka lagu karkariyey baa la yidhaahdaa. Marka wa radfa jahannama, jahannamo shiilaheedii bay daaqayaan, wa xijaarataha, dhagxaanteediina way daaqayaan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam: man haa-ulaa'i, kuwani waa kuwamaya, Jibriilu, Jibriilow? Qaala rasuulku, qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi: haa-ulaa'i, kuwani, alladiina kuwii weeye, laa yu'adduuna, aan gudanayn, sadaqaata amwaalihim, maalyaalkooda sakadii lagu lahaa aan gudanayn, maalyaalkooda sakadii Ilaahay ku waajibiyey kuwa aan gudanayn weeye. Wamaa dalamahumullaahu, Ilaahayna kuma uusan dulmin, shay-an, waxba, Ilaahay ma uusan gardarraysan. Waxaa lagu samaynayaa waa wixii ay mudnaayeen. Haa-ulaa'i kuwan aladiina kuwii weeye buu yidhi, laa yu-adduuna, aan gudanayn, sadaqaata amwaalihim, maalyaalkooda sadaqaadkoodii. Wamaa dalamahum ullahu, ilaahna kuma dulmin, shay-an, waxba. Suma ataa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu tegay calaa qowmin, qolo ayuu u tegay, qoomkoo bayna aydiihim, iyo ka hortooda, laxmun, hilib uu yahay, hilibkoo nadiijun, bisil, hilibkoo fii quduurin, dheriyo dhexdooda ku sugan, hilib bisil oo carfaya oo dheriya ku dhex jira ayaa hor yaalla. Wa laxmun, hilibna uu yahay ayaka hortooda, laxmigoo aakharu kaleeto, laxmigoo nii'un, ciiriin ah, laxmigoo khabiisun, xun. Hilib waxaa kaloo hor yaalla ciiriin ah, haddana ciiriinka ku darsaday inuu xun yahay oo uu qurmayo oo uu soo karayo. Waa kow. Wa laxmun baa ahaaday laxmigoo macnaha laxmigoo aakharu kaleeto, laxmigaasoo nii-un, ciiriin ah buu yidhi, laxmigaasoo khabiisun, xun. Fa jacaluu, qoomkii waxay gudagaleen, ya'kuluuna, inay cunayaan, min annii'i, kii ciiriinka ahaa, hilibkii ciiriinka ahaa, ciiriinkii alkhabiisi ee xumaa oo karkiisu uu aada u xumaayo soo urayay ayay cunayaan. Fa jacaluu, waxay gudagaleen, ya'kuluuna, inay cunayaan, min annii'i, hilibkii ciiriinka ahaa, nii'i alkhabiisi ee xumaa buu yidhi. Wayadacuuna, waxayna ka tegayaan, annadiija, kii bislaabay ka tegayaan, nadiijkii altayiba ee wanaagsanaayo aada u carfayay. Fa qaala nebigu markaa wuxuu yidhi inta la yaabay: maa haadaa, kanina waa maxay? Qoomkani waa maxay? Maa haadaa, qoomkani waa maxay, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala markaa Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani alrajulu, mathalu rajuli, nin sifadii waa la mid, rajulkoo min ummatika, adiga ummadaada ka mid a, rajulkoo takuunu, ay ahaanaysa, cindahu, isaga agtiisii, almar'atu, islaan, mar'adii alxalaalu ee xalaasha ahayd, mar'adii altayibatu ee wanaagsaneedoo shareecadu ay u bannaysay. Fa ya'ti imra'atan, islaam buu u tegayaa, imra'adoo khabiisatan, xun, zaaniye ah buu u tegayaa. Fa yabiitu cindaha, markaasuu agteeda ku baryayaa, xataa yusbixa, ilaa uu kaga waabariisto. Waa kaasuu yidhi wey. Haadaa kani alrajulu mathalu rajuli, nin sifadiisa waa la mid buu yidhi. Inta hilibkii bislaa oo carfoonaa oo udgayey markaas inta ka tegey, mathalu rajuli, nin sifadii waa la mid, rajulkoo min ummatika, ummadaada ka mida, rajulkoo takuunu ay ahaanayso, cindahu, isaga agtiisa, almar'atu, islaam ba ahaanaysa, maradii alxalaalu xalaasha ahayd, maradii altayibatu wanaagsaneed oo shareecadu ay u xalaalaysay. Fa ya'ti imra'atan, islaam buu u tegayaa, imra'adoo khabiisatan, xun, mid xun oo sharciga ku xunsay, waa muxarami eh, zaaniye ah buu u tegayaa.
Fa yabiitu markaasuu baryayaa cindaha ayada agteedii xataa yusbixa intuu ka waabariisanayo. Waalmar'atu islaan wey, waalmar'atu wa mathalulmar'ati islaan sifadeedna waa la mid, mar'adoo taquumu istaagaysa min cindi zawjiha ninkeedii agteeday iska taagaysaa, ninkeedii agtiisay iska taagaysaa oy ka tegaysaa, xalaalan xaala uu yahay xalaal, xalaalkoo tayiban wanaagsan oo sharcigu uu u banneeyey bay agtiisa ka tegaysaa. Fa ta'tii rajulan nin bay u tegaysaa, rajulkoo khabiisan xun oo zaani ah. Fa tabiitu markaasay baryaysaa cinda macahu isaga maciisii xataa tusbixa intay ka waabariisanayso, keedii wanaagsanaayoo shareecadu u xalaalaysay intay ka tagto. Uma ataa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu u tegay calaa khashabatin qori, khashabadaasoo cala dariiqi waddada korkeeda ahaatay, macnaha mulqaatan calaa jaanibi dariiqi waddada dhinaceeda ayaa lagu soo tuuray oo wardaday isbaara ku tahoo saasay ugu dadbanta. Waa kow. Uma ataa wuu tegay calaa khashabatin qori buu yidhi, khashabadaasoo cala dariiqi waddada korkeeda ahaatay, khashabadoo laa yamuru uusan marayn bihaa khashabadaa thawbun mara aysan marayn, walaa shay-un shay kalena uusan soo marayn, ilaa kharaqadhu way dilaacinaysaa, wax walba oo soo mara way garaafaynaysaa, way dhaawacaysaa. Khashabadoo laa yamuru uusan marayn bihaa khashabadaa thawbun mara aysan marayn, walaa shay-un shay kalena uusan marayn, ilaa kharaqadhu shaygaa isagaa way dilaacinaysaayo way dhaawacaysaa buu yidhi. Wey waa kow. In kaana thawban mara hadduu yahay ow naxwa, ow jaraxathu amase way dhaawacaysaa, ow kasarathu amase way jebinaysaa buu yidhi. Wey waa kow. Bishucabiha wa bishawkiha ow bishawkiha laamaheeda ama qodxaheeda, fa hiya mu'diyatun likulli maarin, wax walba oo soo mara way dhibaysaa khashabada iyada. Fa qaala markaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: maa haada kani waa maxay yaa Jibriilu? Jibriilow, Jibriilow, qoriganin muxuu ahaa? Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi: haadaakani mathalu aqwaamin qolooyin sifooyinkooda weeye, waa qolooyin tusaale iyo sifo laga bixinayo, qolooyinkoo min ummatika adiga ummaddaada ka mid a, qolooyinkoo yaqcuduuna fadhiisanayaan cala dariiqi waddada korkeedii bay fadhiisanayaan, fa yaqdacuunahu dariiqa ayay goynayaan, dariiqay goynayaanoo ay isbaaro dhiganayaan birwey, isbaaray dhiganayaan. Fa yaqdacuunahu dariiqii bay goynayaan birwey. Waa kow. Suma talaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu aqriyey, ama uma talaa faacilka nebiga laga dhigo talaada, ama uma talaa Jibriil wuxuu aqriyey markii uu nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi masalkaas markuu u sheegay wuxuu aqriyey: walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illaahi. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina, bikulli siraatin jid dhammaantii ha fadhiisanina, tuuciduuna xaalo aad u goodinaysaan, wa tasudduuna aadna reebaysaan, can sabiili illaahi ilaahay waddadiisiina dadka aad ka reebaysaan. Walaa taqcuduu ha fadhiisanina bikulli siraatin jid dhammaantii, tuuciduuna xaalo aad u goodinaysaan, oo macnaha tukhawifuuna annaasa dadkii aad cabsi gelinaysaan, biakhdi hiyaabihim inaad maryaha ka qaadanaysaan, aw ilmukthi amase nagaadi macahum iyaka macoodii, murawiciina lahum kuwa argagax gelinaya xaalo aad tihiin, wa tasudduuna aadna reebaysaan can sabiili illahi ilaahay waddadiisiina aad dadka ka reebaysaan, macnaa can diinihi baa loo jeedaa, ilaahay diinkiisii. Wa ra'aa wuxuu arkay baa layidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam rajulan nin buu arkay, rajulkoo yasbaxu dabaalanaya, fii nahrin webi dhexdii buu ku dabaalanayaa, webigoo min damin dhiig ka samaysan, webi asagoo dhan biyihiisu ay dhiig yihiin ayuu ku dabaalanayaa. Yulqamu waxaa loo afgelinayaa rajulka isagaa alxijaarata dhagxaan baa loo afgelinayaa buu. Waxaa loo luqmaynayaa oo loo afgelinayaa dhagxaan. Oo nin kaleeto sidii axaadiistii markaas mukhtasarulbukhaariga iyo axaadiista saxiixa aad ku soo martay, nin kaloo calaa shadi nahri ku sugan webiga qarkiisa aa soo bax markuu maagaba dhagax inta afka uga dhifto calooshiisa geeyuu webiga bartankiisii kula celinayaa. Yulqamu waxaa loo afgelinayaa rajulka isaga alxijaarata dhagxaan. Fa qaala markaas nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: maa haada?
Rajulkanina waa maxay webiga dhiiggaa ku dabaalanayo dhagxaanta afka loogu gurayaa yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala, markaa wuxuu yidhi Jibriil: haadaa kani mathalu aakili ribaa, dulsaarka midka cuna tusaalihiisii weeye buu yidhi. Waa tusaalihii iyo sifadii laga bixiyey. Mathalu aakili ribaa, dulsaarka midka cuna tusaalihiisii weeye. Uma ataa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu tegay calaa rajuli, nin korkiisa, rajulkoo qad jamaca kulmiyey xusmata xatabin, qoryaha xirmadoodii buu kulmiyey. Xusmata xatabin, qoryaha xirmadoodii ayuu kulmiyey oo qoryuhu isku aruuriyey oo isku xiray si uu dusha u saarto oo u qaado. Marka calaa rajulin buu tegay, rajulkoo qad jamaca kulmiyey xusmata xatabin, qoryaha xirmadoodii, rajulkoo laa yastadiicu aan awoodin xamlaha, xusmada qaaditaankeedii, xirmada qaaditaankeedii aan awoodin. Walxaal huwa isaguna yasiidu calayha uu sii kordhinayo. Wuu qaad buu maagaya, wuu qaadi weynaya, markaasuu mid kale kusii daraya. Qaad buu maagaya, markuu inta himliyo uu qaadi waayaba mid kaluu kusii daraya, wuu saas usii ku wada caam maantoo dhan. Ninkaasuu la yaabo marka nebigu. Walxaal huwa isaguna yasiidu uu kordhinayo calayha xusmadii korkeedii. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi: maa haada, kani waa maxay yaa Jibriilu, Jibriil? War midkan axmaq ahi oo qoryaha markuu qaadi waayaba halkii la rabay inuu wax ka dhimo haddana kusii darayahay muxuu ahaa buu yidhi. Maa haada, kani waa maxay yaa Jibriilu, Jibriilu? Qaala, markaa wuxuu yidhi: haada kani alrajulu mathalu rajuli, nin sifadiisa iyo tusaalihiisa weeye, rajulkoo min ummatika, adiga ummadaada ka mid a, rajulkoo takuunu ay ahaanayso cindahu isaga agtiisii ammaanaatu nnaasi, dadka ammaanayaalkoodii. Ammaanayaal buu hayaa, ammaanayaal ayuu hayaa. Ammaanaadkoo laa yaqdiru uusan awoodin calaa adaa'iha, gudashayaalkoodii uusan awoodin. Ammaanooyin buu hayaa, ama mid maali ha ahaato ama xilal ha ahaato ama waxay doonto ahaatee, ammaanooyin buu hayaa, inuu gutana ma awoodo. Wa yuriidu wuxuuna doonayaa an yataxamala, inuu qaado buu yidhi, calayha, ayadii ammaanaadkii inuu qaado oo kuwo kaleeto ammaanaad kaleeto inuu sii qaadana wuu doonaya. Kuwii horena ma awoodo inuu markaas uu guto, kuwo kale inuu sii qaadana wuu doonayaa buu. Waa kow. Alrajulu mathalu rajuli, nin sifadii waa la mid buu rajulkoo min ummatika, adiga ummadaada ka mida, rajulkoo takuunu ay ahaanayso cindahu isaga agtiisii ammaanaatu nnaasi, dadka ammaanayaalkoodii, rajulkoo laa yaqdiru uusan aan awoodin calaa adaa'iha, ammaanaadka gudashayaalkoodii. Macnaa laa yastadiicu dalika, ma awoodo baa layidhi, lidamacihi wa riqati dayaanatihi, damaciisa iyo dayaanadiisa jileeceedii inuu ammaanaadkaas guto awoodba uma laha baa layidhi. Wain kaana qaadiran fi lwaaqici, haba awoodi lahaa haddii markaas waaqic ahaan dhab ahaanba ha awoodi lahaa, laakiin diin xumadiisuusan la awoodin inuu ammaanaadkaas guto. Wa yuriidu wuxuuna doonayaa an yataxamala calayha, macnaha wahuwa isagu yadmacu wuxuu damcayaa wa yuxibu uu jecel yahay anna axadan qof yajcalu cindahu isaga agtiisa inuu yeelo ammaanaatin ukhraa, ammaanayaal kaleeto inuu dad ugu sii daraan, liya'kulaha calaa arbaabiha, si dadkii lahaa uu uga cuno. Falaa yasdaadu ilaa hiqalan, culays waxaan ahayn ma kororsanaya calaa hiqalihi, culayskiisii. Wa sayaraa jazaa'ahu fi laakhira, abaalmarinteedana aakhira ayuu ku arki doonaa baa leeyahy. Marka wahuwa yuriidu wuxuu doonayaa an yataxamala, inuu qaado calayha, ammaanaadkii inuu qaado oo kuwo kaleta inuu sii qaado uu doonaya, kuwii horena ma gudan karo. Wa ataa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu tegey calaa qowmin, qolo ayuu u tegey, qolo korkood buu tegey, qoomkoo tuqradu la jarjarayo alsinatuhum, carabadoodii, wa shifaahuhum, iyo faruuryahooda, bimaqaariida, maqasyaaloo min xadiidin, bir ka samaysan baa lagu jarayaa. Maqasyaal bir ka samaysan ayaa carabadoodii iyo faruuryahooda lagu jaraya. Mar walboo la dhammeeyana sidoodii bay soo noqonayaan, markaasaa la jarjaraya ilaa qiyaami saacati baa sidaa lagu wadaya. Wa fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana baa sidaa lagu wadaya intay naarta ka galaan ama jannada ka galaan, haddii dembigoodii hore inta ugaga dhammaaday. Wa ataa calaa qowmin buu tegay, qoomkoo tuqradu markaas la jarayo alsinatum, carabadoodii, wa shifaahum, faruuryahoodii, bimaqaariida, maqasyaala lagu jarayo, maqaasyaalkaasoo min xadiidin, bir ka samaysan. Kullamaa quridat, mar walboo la jaro, caadad way soo noqonaysaa kamaa kaanad, siday ahayd. Laa yaftaru, ma noogayo, ma go'ayo, canhum iyaka xaggoodii ka go'i mayo, xaalkaas isagaahi ma uu ka go'aya baa layidhi. Ama laa yufataru, laga goyn mayo, canhum iyaka xaggoodii xaalkaas isaga ah laga goyn mayo oo ma laga joojinayo jarjaritaankaas faruuryahooda iyo carabadooda la jarjarayo ilaa markaas xataa yaraa sabiilahu imaa ilaa jannatin caaliyatin aw ilaa naarin xaamiya. Waa kow.
Marka laa yufataru, la goyn mayo, canhum iyaka xaggoodii laga goyn mayo xaalka isaga. Faqaala markaa wuxuu yidhi: man haaulaa'i? Faqaala nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: man haaulaa'i, kuwani waa kuwama yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwani khudabaa'u lfitnati, fitnada khudbeeyayaalkeedii weeye, fitnada kuwii ka khudbayn jiray oo goobaha fitnada si fitnada ay u kiciyaan u huriyaan kuwii ka khudbayn jiray fitnooyinka weeye. Khudabaa'u ummatika, ummadaada kuwii u khudbayn jiray weeye. Yaquuluuna waxay leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxaysan iyaku samaynayn bay leeyihiin. Waa kuwa haaulaa'i kuwaani khudabaa'u lfitnati, fitnada khudbeeyayaalkeedii weeye buui. Macnaha hum aladiina kuwii weeye yaciduuna annaasa, dadka waaninayeen, wa yucallimuunahum, wax barayeen, walaa yacmaluuna, aanna ku camal falayn, bimuqtadaa cilmihim, ayaka cilmigoodu wuxuu keenayeen aan ku camal falayn. Bal yatawasaluuna, waxay ku gaarayeen, bidalika cilmigaa isagaa ilaa taxsiili dunyaa, adduunyo un inay kusoo xasilsadaan, iyo wa xubbi riyaasati, madaxtinimada jacaylkeedii, iyo watacdiimi, weynaynta jacaylkeedii bay kusoo xasilsanayaan buu. Marka haaulaa'i kuwaani khudabaa'u lfitnati, fitnada khudbeeyayaalkeedii weeye. Khudabaa'u ummatika, ummadaada kuwii u khudbayn jiray weeye. Kuwaasoo yaquuluuna lahaayeen maa laa yafcaluuna, waxaysan samaynayn, wax aysan samaynayn had iyo jeer alle dadka ay ugu yeerayo ku waaninaya. Waa kow, waa kow. Wamura waxaa lala soo maray. Marka waxaa la yidhi yaquuluuna maa laa yafcaluun. Walamaa kaana alqowlu markuu ahaaday bilisaani iyo washafati, carabku mid carabka iyo faruuryaha mid ka dhaca markuu ahaaday, kaana haadaani alcudwaani, labada xubnood waxay noqdeen maxala alcadaabi, cadaabka maxalkiisii, iyo walqardi wa maxala alqardi, goynta bilmiqraadi, maqaska lagu googooya buu. Wa mura waxaa lala soo maray biqowmin, qolo ayaa nabiga lala soo maray sala allahu caleyh waali wasalam, qoomkoo lahum iyaka adfaarun, ciddiyo ay u sugnaadeen, ciddiyahaasoo min naxaasin, maar ka samaysan. Ciddiyo waxay leeyihiin maar ka samaysan, birta maarta layidhaha ka samaysan. Qoomkaasoo yakhmushuuna, garaafaynaya, bihaa ciddiyahaas, wujuuhahum, wejiyaalkoodii, iyo wa suduurahum, xabadyaalkoodii bay ku garaafaynayaan. Ciddiyo waxay leeyihiin birta maarta la yidhaahda ka samaysan. Ciddiyahoodaasay wejiga inta iskaga bilaabaan ay ilaa xabadka sidaa ugu jeexayaan, meel walbay marsiiyaanna hilibka oo dhan ayaa ka tegaya, laftoo cad ayay gaarsiinayaan, ayakaa isku jeexjeexaya sidaas. Mar walbo ay hilibka ka dhammeeyaan ciddiyahooda intay isku jeexjeexaanna waa lagu soo celinayaa, sidaasay isku wadayaan weligood. Marka wamura waxaa lala soo maray biqowmin baa lala soo maray, qoomkoo lahum iyaka adfaarun, ciddiyo ay u sugnaadeen, ciddiyahaasoo min naxaasin, bir ka samaysan, birta maarta layidhaha ka samaysan. Ciddiyahaasoo yakhmushuuna, ay ku garaafaynayaan, bihaa ciddiyahaas, wujuuhahum, wejiyaalkoodiiy, wa suduurahum, laabahooday ku garaafaynayaan, ayakaa isku jeexjeexaya. Mar walbay hilibka iska dhammeeyaanna waa lagu soo celinaya, cadaabkaasay isku wadayaan. Fa qaala markaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: man haaulaa'i, kuwani waa kuwama yaa Jibriilu, Jibriilow? Kuwa sidaan isu jeexjeexaya oo ayaku sidaan isu cadaabaya oo gacantooda lagu cadaabay maxay yihiin? Qaala markaas wuxuu yidhi Jibriil: haaulaa'i kuwani alladiina kuwii weeye ya'kuluuna, cunayeen, luxuuma annaasi, dadka hilbahooda, dadka hilbahooda kuwii cuni jireen weeye. Wa yaqacuuna, haddana ku dhici jireen, fii acraadihim, dadka sharafyaalkoodana ku dhici jireen birwe, sharafka dadka 24-ka saac dadka xaman jireenoo wax ka sheegaya, waxuun ka sheegayaan dadka. Marka haaulaa'i kuwani alladiina kuwii weeye buu yidhi ya'kuluuna, cunayeen, luxuuma annaasi, dadka hilibyaalkooda, wayaqacuuna, dhacayeen, fii acraadihim, dadka sharafyaalkooda ku dhacayeen. Waa kow, dadka sharafyaalkooda ayay ku dhacayaan. Marka saasta qabriga loo geliyo laga bilaabo ilaa ay kasoo istaagaan inta udhaxaysa sidaas gacmahooda loogu cadaabaya. Markii barxadda la geeyana isla sidoo kaleeta ayaa markaas loogu cadaabayaa oo gacmahoodaasaa lagu cadaabayaa baa layidhi, intay janna ay naarta ka galayaan ama ay meel kale ka tegayaan. Wayaqacuuna, dhacayeen, fii acraadihim. Wa utiya, waxaa loola yimid nebiga sala allahu caleyh waali wasalam, mase wa ataa, wuxuu yimid, calaa juxrin, god buu yimid. Ataa, nebigu wuxuu yimid sala allahu caleyh waali wasalam calaa juxrin, god korkiisuu yimid, godkoo yakhruju uu ka soo baxaya minhu godkaa xaggiisii thawrun, dibi baa ka soo baxaya, dibi, dibigoo cadiimun weyn, dibi weynan badan ayaa godka ka soo baxaya. Fa jacala, wuxuu gudagalay, athawru dibigii Yuriidu inuu doonayo an yarjica inuu noqdo min xaysu kharaja, meeshii uu ka soo baxday ayuu doonaya inuu ku noqdo. Falaa yastadiicu, mana awoodayo. Dibiba weynankii ka bataa god ka soo baxay. Markuu ka soo baxay godkii waa isku dhago, afkiisiibaa yaraaday. Dibigii wuxuu doonayaa godkii inuu ku noqdo, mana suurtowdo oo godkii yaraantii uu ka batay. Waataa wuxuu yimid buu yidhi calaa juxrin, god korkiisuu nebigu yimid, godkoo yakhruju uu ka soo baxayo minhu dibi godka xaggiisii thawrun, dibi baa ka soo baxaya, dibigoo cadiimun weyn. Fajacala wuxuu gudagalay athawru dibigii yuriidu inuu doonayo an yarjica inuu noqdo min xaysu kharaja, meeshii uu ka soo baxay. Falaa yastadiicu, mana awooda buu yidhi. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: maa haada, kanina waa maxay? Dibigan meesha uu ka soo baxay inuu ku noqdo doonayo oo awoodi waayey muxuu yahay? Yaa Jibriilu, Jibriilow. Qaala nebigu marka, qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani alrajulu mathalu rajuli, nin sifadii waa la mid, rajulkoo min ummatika, adiga dadkaaga ka mid a, rajulkoo yatakallamu ku hadlaya bilkelimati, kelima ayuu ku hadlayaa, kelimadii alcadiimati weyneed, uma yandamu wuu ka shallaynaya calayha, kelimadii buu ka shallaynayaa, falaa yastadiicu ma awoodayo an yaruddaha, kelimadii inuu celiyo, kelimadii inuu celiyo ma awoodayo. Dadka dhegihiisay ku wada dhacday, khalaas, inuu ka soo celiyo ma awoodayo, afkiisii uu ku celiyo. Hadalku intuu afkaagu ku jiro ammaanadada yahay, markaas ma uu awoodaya, wuu ka shallaayay, dhibaato badan uu gaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi: haadaa kani alrajulu mathalu rajuli, nin sifadii waa la mid, rajulkoo min ummatika, adiga ummadaada ka mid a, rajulkoo yatakalamu hadlaya bilkelimati, kelima ayuu ku hadlayaa, kelimadii alcadiimati weyneed. Macnaha weynankeeda maxaa looga jeedaa? Macnaa almuubiqati baa looga jeedaa, way halaajinaysaa, imaa fi dunyaa, adduunyaday halaajinaysaa oo adduunyaday halaag ku tahay, wa imaa fi laakhira, amase aakhirada naftigeedayba halaag ku tahay, wa imaa fiihima, ama labadoodaba halaag bay ku tahay. Sidii ninka shaacirkaahiba uu u yidhi baa layidhi: yamuutu alfataa min cahratin bilisaanihi walaysa yamuutu alfataa min cahrati alrijli, facahratuhu bilqowli tuujibu qatlahu wa cahratuhu bilrijli tabra'u calaa mahlin. Wuxuu yidhi yamuutu alfataa, nin shaacir baa yidhi yamuutu alfataa, qofka dhallinyarada ahi wuxuu u dhintaa buu yidhi min cahratin, sidbasho, bilisaanihi, isaga carabkiisa ka ahaatay, carabkiisa sidbasho ka dhacday ayuu u dhintaa buu yidhi. Walaysa mana ahanin yamuutu alfataa, qofka dhallinyarada ah inuu dhimanayo min cahrati rijli, lugtiisu hadday sidbato xoogaa uu yaro kufo uma dhintuu yidhi, laakiin carabkiisa sidbasha hadday ka dhacdo wuu dhimanayaa buu yidhi. Fa cahratuhu bilqowli tuujibu qatlahu, sidbashada carabka ka dhacdaahi in uu la dilo oo naftiisao dhan ay qoonsatay markaas waajibisaa buu yidhi. Wa cahratuhu birijli tabra'u calaa mahlin, sidbashadiisa markaas lugtu ay sidbataana tartiibay u bogsataa buu yidhi, way iska yara bogsanaysaa haddii xataa garaafo ay gaarto, wax weyn ma ka gaarayaan. Marka falyandur man yatakalamu fii caaqibati alkalimati qabla an yandiqa biha, qof walba oo hadlayaahi intuusan hadlin kelimada afkiisa intaysan ka soo bixin, kelimada natiijadeedu maxay noqon doontaa hadday afkaaga ka soo baxdo, ha yidhaahdo hadhow intuu shallaayi lahaa. Sababtu waxaa weeye baa la yidhi carabka sidbashadiisii daawo ma laha baa la yidhi aan ahayn ilaah u noqoshada iyo cudurdaarashada iyo musaamaxada dalbitaankeeda, hadduu xaq aadami ahaa iyo hadduu xaq ilaahay ahaaba. Falaa yastadiicu dheh, marka ma uu awoodayo rajulka isaga. Uma yandamu, wuu shallaynayaa kelimadii cadimadahayd markuu ku hadlo, calayhaa kelimadii buu ka shallaynayaa. Falaa yastadiicu, ma awoodayo an yaruddaha, inuu celiyo ma awoodayo. Wa baynamaa waqti huwa nebigu sala allahu calayh ali wasalam yasiiru uu soconayo, xilli nebigu uu socdo, waa kow, id dacaahu, nebiga waxaa u yeedhay daacin mid yeedha, can yamiinihi, xagga midigtiisa ayuu uga yeedhay. Yaa Muxammadu ndurnii, qaa'ilan xaalow yahay daacigu mid leh, yaa Muxammadu ndurnii, Muxamedow isoo eeg, Muxamedow hal mara isoo eeg, sidaas ayuu ku yidhi. Macnaha min annadri bilcayni baa loo jeedaa, wahuwa yaqtadii an yaqifa, waar yaro istaago Maxamedow, inta yaro istaagto hal mar uun isoo fiiri, sidaasuu ka codsaday. As'alka, waxbaan ku weydiinayaahe, waxbaan ku weydiinayaahe, isoo eeg buu yidhi, aan wax ku weydiiye. Waa kow. Falam yujibhu, nebigu sala allahu calayh waali wasalam ma uusan ajiibin, tawfiiqan min Allahi subxaanahu wa tacala, ilahay unbaa waafajiyey. Marka falam yujibhu, nebigu muusan ijaabin, ma ajiibin oo ma uusan fiirin mana istaagin. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi nebigu: maa haada, Kan ii yeerayahay muxuu yahay yaa Jibriilu, Jibriilow? Midkaan Muxamedow mar uun isoo eeg aan wax ku weydii yeelahi muxuu yahay, Jibriilow? Qaala, markaa Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani daaci alyahuudi, yahuud daacigeedii weeye. Waa midkii daacigii yahuudeedoo yahuudiyadda dadka ugu wacayey weeye buu. Diinta yahuudiyadda midkii dadka ugu wacayey weeye buu. Daaci lyahuudi, yahuud daacigeedii weye, daacigeedii weye. Huwa hawaahum, waa rabitaankoodii, daaciga yuhuudeed waa rabitaankoodii. Wamaa dalluu bihi, wixii ay ku lumeen weeye. Wamaa maaluu wamaaluu ilayhi, waa wixii ay u leexdeen. Daacigooda la sheegayahay waa wixii ayaku rabitaankooda iyo wixii ay ku lumeen iyo wixii ay u leexdeen bin wey. Muthila lahu fii suurati daacin, qof oo kalea nebiga looga soo dhigay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qof daaci ah ayaa looga soo dhigay. Waa kow. Amaa inaka, Jibriil markaa wuxuu nebiga ku yidhi: amaa inaka adigu low ajabtahu, haddaad ajiibi laheed oo isoo fiirida uu ku yidhi inta fiiriso markaas aad u istaagi laheed, latahawadad ummatuka, ummadaadu way yahuudoobi laheed, ummadaadu way yahuudoobi laheed. Biitibaacihaa lidiini lyahuudi baa loo jeedaa, diinta yahuudday raaci lahaayeen haddaad ajiibi laheed. Fa baynamaa waqti huwa nebigu yasiiru uu soconayo, id dacaahu nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxa u yeedhay daacin mid yeedha calaa can shimaalihi, xaggiisa bidixda uga yeedhay, dhinacii bidixda haddana mid kale uga yeedhay. Yaa Muxamed undurnii, qaala qaa'ilan midle xaalo uu yahay: yaa Muxamedu, Muxamedow, undurnii, isoo fiiri, Muxamedow hal mar isoo eeg, as'alka aan wax ku weydiiye. Falam yujibhu nebigu sala allahu calayh waali wasalam kaa isagaana umuusan jawaabin. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam: maa haadaa, kanina waa maxay, yaa Jibriilu, Jibriilow, kanina muxuu yahay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kanina daaci nasaara, nasaarada kii keedii dadka u wacayey weeye. Waa nasaarada kii dadka u wacayey oo nasraaniyadda u wacayey weeye buu. Haadaa kani daaci nasaara, nasaarada kii u wacayey weeye. Waa sidii kaleeto ayakana hawaahum wamaa dalluu bihi wamaaluu ilayhi weeye. Waa rabitaankoodii iyo wixii ay ku lumeen iyo wixii dadka ay markaas xaggiisa u leexdeen baa loo jeedaa daacigaas oo nebiga muuqaal daaci oo kaleeta loogu soo yeelay sala allahu caleyh waali wasalam. Haadaa kani daaci nasaara, nasaarada daacigeedii wey. Ama innaka adigu low ajabtahu, haddaad ajiibi laheed oo aad inta fiiriso markaas aad markaas u istaagi laheed, latanasarat, way nasaaroobi laheed ummatuka, adiga ummadaadii. Wa baynamaa waqti huwa nebigu sala allahu calayh waali wasalam yasiiru uu soconayo, id waqtigaasba huwa nebigu bimra'atin, biru'yati imra'atin, islaan aragtideed buu ku sugan yahay, islaantoo xaasilatin fayday can diraacayha, dhudhummadeeda ayay fayday. Wa calayha, islaantaa korkeedana min kulli ziinatin, qurux dhammaanteed baa ahaatay, quruxdaasoo khalaqaha Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay uu abuuray. Dhudhummada ayay gacmaha ka wareejisay, wixii qurux ahaayoo islaamu isku qurxin jireen oo dhanna gacnaheeday ku dhex jiraan oo dhudhumadeeda iyo wixeeda gacnaheeday ku tixan yihiin. Waa kow. Baynamaa waqti huwa nebigu yasiiru uu soconayo, id waqtigaasba huwa nebigu bimra'atin, biru'yati imra'atin, islaan aragtideed buu ku sugan yahay, islaantoo xaasilatin fayday can diraacayha, dhudhumadeeda fayday. Wa calayha, islaantaa korkeedana min kulli ziinatin, qurux dhammaanteed baa ahaatay. Macnaha aalaadkii la isku qurxin jiro, dahabkii iyo fidadii iyo jawaahirtii anwaacdeedii iyo qalabkii baa loo jeeda. Min kulli ziinatin baa ahaatay, ziinadoo khalaqaha Allahu subxaanahu wa tacala, ilaahi uu abuuray. Fa qaalat, markaas islaantii waxay tidhi: yaa Muxamed undurnii, Muxamedow isoo fiiri, as'alka, waxbaan ku weydiinayaa, isoo fiiri. Falam yaltafid, ma uusan milicsanin ilayha, iyada xaggeeda nebigu haba yaraatee xaggeeda muusan jalleecin, ma uusan jalleecin dhinaceeda, laa bicaynihi walaa biqalbihi, qalbiga iyo indhaha midna kama uusan jalleecin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falam yaltafid, muusan milicsanin baa layidhi ilayha, iyada xaggeedii. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi: man haadihi yaa Jibriilu? Jibriiloo la taliyihiisii ahaa la socda, wixii uu fiiri yidhaahdo waa fiirinayaa, wax allaaliya wuxuusan fiiri dhihinna asagaanba haba yaraatee maba jalleecayaba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Istaag iyo meeshaan deg iyo waxaan same iyo wuxuu yidhahdo asaga waa uu samaynayaa, laakiin wax uusan Jibriil u dirin asagaaba ka digtoonba, ilaahay baa markii horeba digtoonidaa ku beeray. Falam yaltafid, muusan milicsanin ilayha, iyada xaggeedii.
Faqaala markaa Jibriilu, faqaala Jibriil wuxuu faqaala nebigu aan ku idhaahdo sala allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala markaa Jibriil wuxuu yidhi: tilka taadaasi addunyaa, waa adduunyo. Islaantan aad arkayso oo isku dahabka iyo isku soo tixday min kulli ziinati dunya, waa baashii adduunya la dhihi jiray nafsadeedii oo muuqaal isdumar loo soo yeelay. Amaa innaka adigu low ajabtahaa, haddaad ajiibi laheed, haddaad xaggeeda milicsan laheedoo aad markaas su-aasha intay wax ku weydiisa aad u istaagi laheed, waa kow, lakhtaarat waxay dooran laheed ummatuka, adiga ummadaadu, addunyaa, adduunyay dooran laheed, cala alaakhirati, aakhirayna ka dooran lahayn. Hal qof oo aakhiro u shaqaysta lagama helin. Ama innaka adigu low ajabtahaa, haddaad ajiibi laheed, lakhtaarad waxay islaantaas haddaad ajiibi laheed, lakhtaarad waxay dooran laheed ummatuka, adiga ummadaadu, addunyaa, adduunyay dooran laheed buu yidhi, cala alaakhirati, aakhiradayna ka dooran lahayd buu yidhi wey. Wa baynamaa waqti huwa nebigu sala allahu calay waali wasalam yasiiru uu soconayo, id waqtigaasba huwa nebigu bishaykhin, biru'yati shaykhin, duq aragtidiis buu ku sugan yahay. Duq ayuu arkay, duqoo yadcuuhu u yeeraya, muntaxiyan mutanaxiyan, mid ka fogaaday xaalo iyo nusqooyinku way isku khilaafsan yihiin. Muntaxiyan bay qaarkood dhigayaan, mutanaxiyanna qaar baa dhigaya. Mid ka fogaaday xaalo uu yahay cani dariiqi, waddada ka fogaaday, meel fog ayuu ka dhawaaqayaa waa yeelkaas. Wa baynamaa waqti huwa nebigu sala allahu calay waali wasalam yasiiru uu soconaya, id waqtigaasba huwa nebigu bishaykhin, biru'yati shaykhin, duq aragtidiis buu ku sugan yahay, duqaasoo yadcuuhu u yeeraya, mutanaxiyan, sidaasoo aniga ii dhigay, mid ka fogaaday xaalo uu yahay cani dariiqi, waddada. Waddaduu aad uga fog yahay, waddadii toosneedoo nebigu uu marayay aad uu uga fogyahay, meelaan dhaweynu ka qaylinaya. Yaquulu wuxuu leeyahay: halumma yaa Muxamed, war Muxamedow kaalay, Muxamedow kaalay. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi, intii ka horraysay nama uusan hadlay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nama uusan hadlayn. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: bal iska badaa warkiisa, sir soco buu yidhi, yaa Muxamedu, Muxamedow, war ha aadine, warkiisana ha eegine, soco buu yidhi. Bal iska badaaya, sir soco buu yidhi, yaa Muxamedu, Muxamedow. Sidaa ayuu ku yidhi. Caajala Jibriilu annabiya, Jibriil baa nebiga u degdegay baa layidhi sala allahu caleyh waali wasalam, biqowlihi bal sir buu la degdegay, ishaaratan ilaa anna shaydaana, shaydaanku, khadaacun mid dhagar badan inuu yaho, yejrii dureersanaya, majra dami, dhiigga makaanu dureersigiisii, fil curuuqi, xididada dhexdoodii inuu ku dureersanayo. Wa annahu yenbaqii, iyo inay habboon tahay, ataxarusu, ka dhowrsasho, minhu isaga, akthara min gayrihi, gayrkiis wax ka intaas inta laga dhowrsanayo wax ka badana laga dhowrsado. Bal huwa ra'su kulli khadii'atin, waa shar oo dhan iyo gaf oo dhan ka u madaxda baa layidhi. Waduu xiyalin cadiimatin, xeelado waaweyn mid u saaxiiba weeyaan. Wa annahu yenbaqii, inay habboon tahay, liummatihi alxadaru, digtoonaasho, minhu isaga laga digtoonaada, fii jamiici alxarakaati wasakanaati, bal fii jamiici alkhadaraati buu yidhi waxyaalahaas. Marka wuxuu yidhi mutanaxiyan, mid fogaaday xaalo uu yahay duqaasi, cani dariiqi, waddadana ka fogaaday. Yaquulu xaalo uu leeyahay: haluma kaala yaa Muxamedu, Muxamedow. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: bal sir soco buu yidhi, yaa Muxamedu, Muxamedow, u tegitaankiisa iska daayay, soco buu yidhi. Faqaala markaa Jibriil wuxuu yidhi, faqaala nebigu aan ku idhaahdo wuxuu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam: man haada, kani waa kuma, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala markaa Jibriil wuxuu yidhi: haadaakani caduwullaahi, Ilaahay colkiisii weeye Ibliisu ahaa buu yidhi. Waa colkii Ilaahay, waa colkii Ilaahay. Caduwullaahi, Ilahay colkiisii weeye Ibliisu ahaa. Araada wuxuu doonay an tamiila, inaad leexatid, ilayhi, isaga xaggiisa inaad u leexatid buu doonay. Wa saara nebigu sala allahu caleyh waali wasalam wuu socday. Fa idaa waqtigaasba huwa nebigu bicajuuzin, biru'yati cajuuzin, duq aragtideed buu ku sugan yahay, duq aragtideed ayuu ku sugan yahay, cajuusadaasoo fii jaanibi dariiqi, waddada dhinaceeda ahaatay. Islaam waayeelho waddada dhinaceeda taagan ayuu haddana arkay, ayay indhihiisu ku dhaceen. Faqaalad markaa waxay tidhi: yaa Muxamed undurnii, Muxamedow isoo fiiri bay tidhi, as'alka, waxbaan ku weydiinayaahe. Falam yaltafid, nebigu ma milicsanin, ilayhaa, duqdaa xaggeeda muusan milicsanin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: man haadihi, tani waa tuma, yaa Jibriilu, Jibriilow? Qaala Jibriil markaa wuxuu yidhi: innahu xaala iyo sha'niye lam yabqa ma harin min cumri dunyaa, adduunyu cumrigeedii, ilaa maa baqiya, wixii ka haray maahane, min cumri haadihi alcajuusi, duqdan iyada ah cumrigeeda waxa ka haray maahane wax kale kama harin buu yidhi. Adduunyadan hadda adigu Aad hadda laguu soo bixiyo ummaddeeda diinta inaad ugu yeerto laguu soo diray, ayada dhanba waxaa ka haray duqdaa iyadaha dhacdhacaysa waxa nolosheeda ka haray oo kaleeto weeye buu yidhi. Waxaa ka haraya intaasoo kale weeye. Inahu xaalay shaaniya lam yabqa ma ka harin min cumri dunya, addunya cumrigeedii, ilaa maa baqiya waxaa ka haray maahane, min cumri hadihi alcajuuzi, duqdan iyada ah cumrigeedii waxaa ka haray oo kaleeto buu yidhi. Waa kow, waa kow. Wa saara nabigu wuu socday sala allahu calayh waali wasalam xataa ataa ilaa wuu tegey calaa madiinati, xataa ataa ilaa uu tegay madiinata Bayt almaqdisi, Baytulmaqdis magaaladiisii ilaa uu tegey ayuu socday. Wa dakhalahaa, magaalada Baytulmaqdis buu galay, min baabiha albaabkeedii buu ka galay, magaalada albaabkeedii laga gelayoo suurka magaalada albaabkii laga gelayay ayuu ka galay, baabkii alyamaaniy ee xagga midigta soo xigay oo Mako dhinaceeda soo xigay, Maka oo safarkiisa uu kaga yimid dhinaceeda soo xigay. Min baabiha buu ka wadakhalaha, wuxuu ka galay min baabiha albaabkeedii, albaabkii alyamaaniyi ee xagga midigta loo nisbeeyey ama xagga Yamanta loo nisbeeyey oo dhinacaas ay ugu aadan tahay leen. Uma nasala, nebigu wuu degay sala allahu calayh waali wasalam, canilburaaqi buu ka degay, buraaqadii ayuu ka degay. Macnuhu waxaa loo jeedaa magaalada markuu soo galayba hore buu ka degay maahana, waxaa loo wadaa uma lamaa dakhala almadiinata, magaalada markuu soo galay, min baabiha alyamaaniyi markuu ka soo galay, istamara wuxuu daa'imay socodkiisii buu daa'imay sala allahu calayh waali wasalam saa'iran mid soconaya xaalo uu yahay, xataa wasala almasjida, ilaa masjidka oo magaalada ku dhex yaalla uu gaaray. Fa nasala markaa ka gadaalo can ilburaaqi ka degay, calaa baabi almasjidi, masjidka albaabkiisa ayuuna kaga degay. Uma nazala wuxuu ka degay can ilburaaqi, buraaqadii buu ka degay. Wa rabadahu, buraaqii buu nebigu xiray sala allahu calayh waali wasalam, buraaqii ayuu xiray nebigu, bibaabi lmasjidi, masjidka albaabkiisa ayuu ku xiray, bilxalqati qoolintii buu ku xiray, xalqadii qoolintii, allatii xalqadaasoo kaanat ahayd tarbiduhu inay ku xirata baa layidhi bihaa xalqadaba alambiyaau ambiyadu. Nebi kasta oo buraaqadan ku yimaadahay qoolintii yareed, birtii yareed ee galoolneed ee dhulka ka soo jeeday ee ay ku xihan jireen ambiyadu ayuu ku xiray isaguna. Wa rabadahu wuu xiray baa layidhi bibaabi lmasjidi, bilxalqati, bibaabi lmasjidi buu ku xiray, bilxalqati qoolintii buu ku xiray, allatii xalqadaasoo kaanad aheed tarbiduhu inay ku xirta baa layidhi bihaa xalqadaba alambiyaau nebiyaalku calayhim korkooda salaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya allah yeelay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaaya kaleeto riwaayaadka xadiidku uu ku soo arooray ka mid a, waxaa ku sugneed anna Jibriila, Jibriil baa ataa wuxuu yimid asakhrata, dhagaxii buu yimid, sakhradii dhagaxii ayuu yimid oo baabulmasjidka dhagax ku yiilay buu yimid. Fa wadaca Jibriil wuxuu dejiyey isbicahu, fartiisii buu fiihaa sakhrada dhexdeedii ku dejiyey, fa kharaqahaa wuu u dilaaciyey, wa shadda markaasuu xiray bihaa sakhradii alburaaqa buu ku xiray. Dhagax albaabka masjidka oo dhinaca gudaha ah ayuu inta Jibriil u yimid oo fartiisa sidaa ugu muday oo dhagaxii dalooliyoo xalqo ka sameeyey uu markaa buraaqada ku xiray. Sidaasaa riwaayaadka qaarkood ku sugnayd. Ana Jibriila, Jibriil ataa wuxuu yimid asakrata buu yimid buu yidhi, sakradii dhagaxii buu yimid. Fawadaca wuxuu ku dejiyey isbacahu fartiisii fiihaa sakrada dhexdeedii, fakharaqaha wuu dilaaciyey sakradii, wa shadda wuuna xiray bihaa sakradii alburaaqa buu ku xiray. Wa dakhala almasjida, markaasuu masjidka galay. Oo markuu waxa weeye marka waxaa lagu jamcinayaa labada riwaayaa la yidhi inahu nebigu sala allahu calayh waali wasalam rabadahu, buraaqada wuu xiray awalan markii hore bilbaabi albaabkuu ku xiray, bilxalqati qoolintiibuu ku xiray, qoolintii ambiyadu ay ku xihan jireen, ta'aduban adab qaadasho iyo wa ta'asiyan dayasho bilambiyaai ambiyadii uu ka aadaab qaadanayo ka horrayso uu ku dayanayo. Fa akhadahu Jibriilu, labada riwaayo sidaasaa lagu jamcinaya. Akhadahu Jibriilu, Jibriil baa markaas buraaqii qabtay, waxallahu wuuna furay, min alxalqati qoolintiibuu ka furay, wa dakhala bihi lmasjida, masjidka ayuu dhexgeliyey buraaqii. Fakharaqa wuxuu dilaaciyey asakrata sakradii, fashada bihaa markaasuu ku xiray, kaannahu sidii isagoo yaquulu leh Jibriil, sidii isagoo leh oo ishaaraya lahu nebiga u ishaaraya, anta adigu lasta ma tihid minman dadka mid dad mid ka mida ma tihid yakuunu ahaanaya uu ahaanayo markuubuhu isaga gaadiidkiisu bilbaabi albaabka hore mid lagu xirayo, Bal anta adigu aclaa, mid ka sarreeyaa tahay, waaqlaa, mid ka qaalisanaad tahay. Falaa yakuunu markuubuka, adiga gaadiidkaagu ma ahaanayo, ilaa fii daakhili lmaxalli, maxalka dhexdiisii ma ahaana, meel kale ma ahaanayo. Wa hada amrun mushaahadun fi lcaadati bayna alakaabiri, waa arrin la arkay buu yidhi caadada dhexdeeda, dadka waaweyn agtoodana, macnaha dhexdoodana lagu arkay, oo dee dadka marka la maamuusayo oo shirarka ay kasoo qayb galayaan, dadna gaadiidkooda horay dhigtaa la yidhahdaa, baakinada hore dhigta, dadna gudaha la soo geliya iyo hoolka shirku ka socdaa gaadiidkooda si aysan usoo lugayn loo soo geliya. Waa arrin mushaahada buu yidhi. Marka dadka aada loo maamuusayo gaadiidkooda gudaha lala geliya. Marka wuxuu yidhi wadakhala almasjida, masjidka ayuu nebigu galay sala allahu calayh waali wasalam, min baabin albaab uu ka galay, albaabkoo tamiilu ay leexanayso fiihi albaabka dhexdiisa ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixu ay ku soo leexanayaan. Uma sallaa, macnaa min baabin albaabuu ka galay, albaabkoo tamiilu ay leexanayso fiihi albaabka dhexdiisa ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayixu ay kusoo leexanayaan. Macnaha yamiilaani ilayhi baa loo wadaa, albaabka xaggiisay usoo leexanayaan. Cinda duluucihimaa, marka ay soo baxayaan ayay albaabkaas iftiinka qoraxda iyo iftiinka dayixuba soo gelayaan. Biduhuurihimaa calayhi, isagay kusoo dulbaxayaan oo kusoo muuqanayaan. Kow, macnahaas waa muxtamil. Aw yamiilaani canhu, amase asaga xaggiisay ka leexanayaan, iftiinka qoraxduna wuu ka leexanaya, iftiinka dayixuna wuu ka leexanayaa. Cinda zawaalihimaa, markay cirka kale barkiisa ka zuulayay ka leexanayaan cinda alistiwaa, fayazuulu daw'uhumaa canhu, isaga iftiinkoodu albaabkaas wuu ka leexanayaa. Isu geeyo, fa huwa calaa kulli xaalin min jihati almashriqi, mar walbaba albaabkaasi albaabada masjidka Baytulqudsi ee xagga qorax ka soo baxa xiga mar walba wey, waa albaab xagga qorax ka soo baxa mar walba xiga. Waa kow. Min baabin buu ka soo galay albaabkoo tamiilu ay leexanayso fiihi albaabka dhexdiisii ashamsu qoraxdii walqamaru dayixi. Uma sallaa, wuu tukaday nebigu sala allahu calayh waali wasalam, huwa isagay wa Jibriilu, Jibriil way tukadeen. Kullu waaxidin mid la arko minhumaa labadooda ka mid ihi ragcatayni, laba ragca ayuu tukaday. Nebiga iyo Jibriil mid walbaoo ka mid ihi laba ragca ayuu tukaday. Oo albaabkaasoo furan ayay soo galeen. Waxaa la yidhi furnaashaha marka albaabku uu furnaa saqdhexa ayay aheede, ama xilli dambe oo weliba waqti saxarkii ayay aheede. Waxaa la yidhi habeenkaas bacdi muxadisiintu ka mid ihi waxay yidhaahdeen furnaashaha waaba lagu ilaaway masjidkoo sidaasaa lagu ilaaway. Bacdina waxay yidhaahdeen waa loo sii furay oo markuu soo geli rabaa rasuulka loo sii furo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kullu waaxidin mid la arkaahi ragcatayni, laba ragca ayuu tukaday, mid walbo labadooda ka mid ihi laba ragco oo taxiyatulmasjida ayuu Jibriil iyo nebiga mid walbaa tukaday. Falam yalbath, muusan nagaanin nebigu sala allahu calayh waali wasalam ilaa yasiiran, wax yar maahane ma uusan nagaanin. Xata ijtamaca, ilaa ay soo kulmeen naasun dad, dadkoo kaiirun tiro badan, ummad tiradii ka badatay, ilaa masjidkii oo dhan uu soo buuxsamay. Xaggee bay ka yimaadeen? Fa carafa nabiyu, nebigu markaa wuxuu gartay annabiyiina, nebiyaalkii ayuu gartay, min bayni qaa'imin mid taagan iyo wa raakicin mid rukuucsan iyo wasaajidin mid sujuudsan inta u dhaxaysa xaalo ay yihiin buu arkay, ayuu gartay. Hadduuba fiiriyeyba dadkan masjidka ka soo buuxsaday kulligood waa ambiyadii, mid waa rukuucsan yahay, mid waa sujuudsan yahay, midna waa taagan yahay, salaaday kulligood wada galeen, kulligood taxiyatulmasjidkay wada galeen. Carafa nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, wuxuu gartay annabiyiina, nebiyaalkiibuu gartay. Waa kow. Min bayni raakicin xaalo ay yihiin, min bayni qaa'imin mid taagan iyo wa raakicin mid rukuucsan iyo wasaajidin mid sujuudsan kuwo u dhexeeya xaalo ay yihiin biyu. Waa kow. Suma adana, waxaa aadaanay mu'adinun ku aadaana ayaa aadaanay buu yiri, mid baa aadaan la kacay. Waa kow. Jibriil ayuu noqon doonaa sida soo socota insha allahu tacaala. Wa uqiimat isalaatu, salaadiina waa la aqimay, waa la aqimay. Faqaamuu, markaasay istaageen kulligood, sufuufan xaalo ay yihiin safafyaal ayay istaageen. Yantadiruuna, xaalo ay sugayaan bay istaageen, man ya'ummuhum, qofka u imaam noqon doona. Abeew maantay intaan qofka hor istaagi doona waa kuma, ayagoo mid walba uu fiirinayo. Yantadiruuna, xaalo ay sugayaan ayay markaa istaageen buu yidhi, man ya'ummuhum, qofka u imaam noqon doona. Fa akhada, wuxuu qabtay Jibriilu, Jibriil, biyadihi, nebiga gacantiisuu qabtay sala allahu calayh wasalam. Jibriil baa nebiga gacantiisa qabtay baa layidhi. Faqadamahu, wuu hormariyey. Fa sallaa, wuxuu tujiyey, bihim, ambiyadii, ragcatayni, laba ragca ayuu tujiyey, iyo riwaayada dambe sida noogu soo socota weliba malaa'igtii.
Faqadamahu, wuu hormariyey, fasallaa, wuxuu tujiyey, bihim iyaka ragcatayni, laba ragca ayuu tujiyey baa lihi. Marka ragcataynkaas uu xilliga la tujinayaa nebigu uu tujinaya ambiyada tujinayaahi ay qabla curuujihi cala almuctamadi alraajixi, waa intii uusan korin samooyinka, intuusan korin marka uu malaaigta, marka uu ambiyada tujinayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Mu'alifka qisadan ee shiikha la yidhaahdo ee Najmuddiin Alqiidi wuxuu yidhi, shiikha isagahi wuxuu yidhi: tadaafarat alriwaayaatu, riwaayooyinku waxay isu kaalmaysteen, annahu sala allahu calayh waali wasalam nebigu sallaa inuu tujiyey bilambiyaai ambiyada fii beyt almaqdisi inuu ku tujiyey qabla curuujihi intuusan samooyinka korin. Wa huwa axadu ixtimaalayni, waa laba suurtagal mid ka mida weeye. Ixtimaalaynkaasoo lilqaadi Ciyaadin, Ciyaad ibni Muusa Alyaxsubi sheikha la yidhaahdo Alqaadi Ciyaad uu soo arooriyey. Waqaala alxaafid ibnu Xajar, laakiin xaafidka Ibni Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: inahu aladharu, waa midka qawigaa in marka uu nebigu tujinayey xilligii hore intaan koritaanka la gaarin inay tahay, waa kuw isruhu markuu soo dhammaaday. Ixtimaalka haanigana waxa weeye annahu sallaa bihim, inuu tujiyey ambiyada marka uu tujinayahay bacda an habata min asamaa, markii uu soo laabto safarkii samooyinka uu ka soo laabtay, markaa kabacdii inuu tujiyey. Fa habatuu, iyaka nafsadooduna way soo hobteen, markii nebigu soo hobtay bay soo hobteen. Waxaana kaas wa saxaxahu alxaafid ibnu Kathiir, Ismaaciil ibni Kathiir Dimishqi sheikha la yidhaahdo Abulfida ayaana sidaa saxiix yeelay ixtimaalka dambe oo ah in markii ay soo safarkii dheeraay oo samada markii laga soo laabtay inay tahay markuu ambiyada tujiyey. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: wamalmaanicu, ka reebayaa muxuu yahay, min annahu sala allahu calayh waali wasalam sallaa bihi maratayn, labada jeerba inuu tujiyey, sida xaafidka Ibn Xajar Alcasqalaani uu saxiix yeelay markii hore inuu tujiyey safarkii sare intuusan gelin. Xaafidka Ibni Kathiir Dimishqi siduu saxiix yeelay markuu soo laabtana uu tujiyey. Labadaba maxaa diidaya? Oo laba jeerba uu tujiyey ambiyada, wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan. Ila labadiiba way ku soo arooreen axaadiista, inkastoo ay badan tahay qabla alcuruuj tujinta ahayd, inkastoo ay badan tahay. Waa kow. Marka wacan Kacbin waxaa laga wariyey, Kacb bnu Maaticin Alximyari, Kacb bnu Maaticin Alximyari, Kacbul Axbaar ninka la yidhahda waxaa laga wariyey. Faadana, waxaa aadaanay Jibriilu, Jibriil baa aadaanay. Mu'adinkii aan hore usoo sheegna waa kaasa. Faadana, waxaa aadaanay Jibriilu, malaga Jibriil la yidhahdo ayaa aadaanay. Wanasalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtiina way soo degteen, min asamaa'i, samada ayay ka soo degteen. Wa xashara Allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahna wuxuu u soo kulmiyey, xashara Allaahu, ilaah wuxuu usoo kulmiyey lahu nebiga jamiica almursaliina, kuwii la soo diray dhammaantood, iyo walambiyaai, ambiyada dhammaantood. Fa sallaa, waxaa tujiyey annabiyu, nebigaa tujiyey. Salla nabiyu, nebigu sala allahu calayh ali wasalam wuxuu tujiyey bilmalaa'ikati, malaa'igta iyo walmursaliina, kuwii la soo dirayba wuu tujiyey. Falama insarafa, markuu soo gadoomay oo salaaddii uu ka soo baxay, qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: atadrii yaa Muxamedu, Muxamedow, atadrii, miyaad garanaysaa, man sallaa khalfaka, gadaalkaaga dadka ku tukadeen miyaad garanaysaa? Atadrii, miyaad garanaysaa, man sallaa khalfaka, gadaalkaaga dadka ku tukadeen? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Nuskhada anigu aan haysto iyo dadka ila midka ahoo ninka la yidhaahdo Maxamed Mustafa Abulcalaa nuskhadiisan iyada sharaxiisaas yarkaa way ka maqan tahay qaala laadaas, laakiin nuskhooyinka kale way ku taallaa, Abilbarakaat Addirdiiri iyo matnigaba waan rajaynayaa. Marka qaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam: laa, ma aqaani. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: kullu nebiyin, nebi dhammaantii ayaa gadaalkaaga ku tukaday, nebigoo bacatahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu soo bixiyey. Nebi walba oo Ilaahay uu soo bixiyey ayaa gadaalkaaga ku tukaday. Kullu nebiyin, nebi dhammaantiisa ku tukaday, nebigoo bacatahu Allahu tacala, Ilahay uu soo bixiyey oo uu soo diray. Uma ahnaa, wuxuu ammaanay, kullu nebiyin, nebi la arko, min alambiyaai, ambiyada ka midihi, calaa rabbihi, rabbigii ayuu ammaanay subxaanahu wa tacaala, bihanaa'in, ammaan buu ku ammaanay, ammaantoo jamiilin, qurxoon.
Mid walboo ambiyadii meeshaas uu nebigu ku tujiyey ka mid ihi ammaan qurux badan oo Ilaahay uu ka mudan yahay ayuu Ilaahay ku ammaanay. Uma ahnaa wuxuu ammaanay kullu nabiy, nebi la arko, min alambiyaai ambiyada ka mid yahay, calaa rabbihi buu ammaanay rabbigii, bihanaa'in ammaan buu ku ammaanay, ammaanta jamiilin qurxoon. Faqaala markaas, faqaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh waali wasalam: kullukum dhammaantiin, macnaa kullu waaxidin minkum, mid adinka mid walboo idinka mid ihi, ahnaa wuxuu ammaanay calaa rabbihi, rabbigiisuu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Mid walboo idinka mid ihi rabbigiisuu ammaanay. Wa ana aniguna muhnin mid ammaanayaan ahay calaa rabbi, anna rabbigay waan ammaanayaa, aniguna waa inaan aniguna markayga Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaano. Wa ana aniguna muhnin mid ammaanayaan ahay calaa rabbi, rabbigay. Uma sharaca, nebigu wuxuu gudagalay, yaquulu in uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii arsalanii raxmatan lilcaalamiin wakaafatan linnaasi bashiiran wanadiira waanzala calaya alqur'aan fiihi tibyaanun likulli shayin wajacala ummatii khayra ummatin ukhrijat linnaasi wajacala ummatii wasata wajacala ummatii hum alwaluuna walaakhiruun washaraxa sadrii wawadaca cannii wisrii warafaca lii dikrii wajacalanii faatixan khaatima. Faqaala Ibraahiimu sala Allahu calayh ali wasalam: bihada fadalakum Muxamedun. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh waali wasalam: alxamdu xamdigu lilaahi ilaah buu sugnaaday, alladii Ilaahay arsalanii isoo diray, raxmatan xaalo aan ahay naxariisna isoo diray, lilcaalamiina Ilaahay wixii ka soo haray aan u ahay. Ilaa caalamiin waa jamcu caalamin, caalamni waxaa la yidhahdaa maa siwa Allahi tacaala, wax allaali wixii Ilaahay ka soo haray, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan, ambiyada iyo malaa'igta xataa ay ku jiraan, anigoo naxariis u ah Ilaahay soo diray aa xamdigu dhammaantii u sugnaaday biro. Alxamdu xamdigu lilaahi ilaah buu sugnaaday, alladii Ilaahay arsalanii i diray, raxmatan xaalo aan ahay, macnaha naxariis, lilcaalamiina caalamiintan aan naxariis u ahay, wa kaafatan dhammaanna iisoo diray, kaafatan dhammaan, linnaasi dadka dhammaantoodna iisoo diray biri wey. Wa kaafatan linnaasi dadka dhammaantoodna iisoo diray, bashiiran mid bishaaraynaya xaalo aan ahay na isoo diray, wa nadiiran mid digaya xaalo aan ahay isoo diray biri. Mu'miniinta mid u bishaaraynaya, gaaladana u digaya xaalo aan ahay. Wa anzala dejiyey calaya aniga korkayga alqur'aana qur-aanka igu soo dejiyey. Fiihi qur'aanka dhexdiisii tibyaanun caddayn baa ku sugan, caddayn ayaa ku sugan qur-aanka dhexdiisii buu yidhi. Likulli shayin shay dhammaantii la caddeeyaa buu yidhi. Shay walba oo culumta adduunyada iyo aakhirada ku saabsan caddayntiisaa ku sugan buu yidhi, waxba kama maqna. Fiihi qur-aanka dhexdiisa tibyaanun caddayn baa ku sugan buu yidhi, ama fiihi qur-aanka dhexdiisa tibyaanun caddayn xaalo ay ku sugan tahay Ilahay iisoo dejiyey buu yidhi. Likulli shayin shay dhammaantii la caddaynayo. Oo wajacala ummatii ummaddayda ka yeelay khayra ummatin ummad midda ugu khayr badan, ummadda ukhrijada lasoo saaray linnaasi dadka loo soo saaray buu yidhi. Wajacala ummatii haddana ummaddayda ka dhigay wasadan tu dhexdhexaad ah ka dhigay buu yidhi, tu dhexdhexaad ah oo tafriidka iyo ifraadka xadgudubka caqiidadoodii ka dhigay, midaan xadgudubna samaynayn gaboodfalna aan samaynayn ka dhigay buu. Wa jacala ummatii haddana ummaddayda ka dhigay hum alwaluuna ummadaha kuwii ugu horreeyey, walaakhiruuna haddana ugu dambaynaya buu, kuwa ugu dambeeyey oo ummadaha kuwa qiyaamaha ugu horreynaya oo ayaku jannada u horkacaya, xagga wujuudkana ugu dambeeyey, ayakaa ugu dambeeyey xagga jiritaanka iyo soo bixinta, ayakaa ugu dambeeyey, qiyaamahana ayakaa horkacaya, jannada u horkacaya. Wa jacala ummatii ummaddayda ka dhigay hum ayaku alawaluuna kuwa horreeyaan, walaakhiruuna kuwii dambeeyena ka dhigay biroy. Wa sharaxa haddana waasiciyey lii aniga sadrii laabtayda ii waasiciyey. Wa wadaca haddana dejiyey cannii xaggayga wisrii dembigaygiina iga dejiyey, wisrii culayskaygii aan ku idhahdo. Wa wadaca dejiyey cannii aniga xaggayga wisrii culayskaygii iga dejiyey, macnaha kullu maa yahqulunii wax walbo i cuslayn lahaa buu yidhi. Waa kow, waa kow. Kullu maa yahqulunii wax walbo i cuslayn lahayo cala almaqaamaati asaniyaati maqaamaadka sarsareeye, waalrutabi alcaliyati maraatibta sarsare, wax walbo iga cuslayn lahaa Ilaahay iga dejiyey buu. Wa wadaca dejiyey canii aniga xaggayga wisrii culayskaygiina iga dejiyey. Wa rafaca kor yeelay lii aniga dikriyi haddana xuskayga kor yeelay oo aniga towxiidka magacayga ku xiriiriyey, oo macnaha falaa yudkaru Allahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay la xusi mayo ilaa wa udkaru macah isaga maciisaa la i xusayaa. Fa huwa fi laadaani macahu madkuurun, Nebiga aadaanka markii la aadaanayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markii la yidhaahdo, maxaa ku xiga? Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Islaamka, daa'irada islaamkaba la soo geli mayo, aadaankii salaaddu ma ansaxayo, tashahudkii iyo waxba ma ansaxayaan salaaddii laftigeedii haddaan saas la iskaga daba wadin. Waa kow. Marka wa rafaca kor yeelay lii aniga dikrii, aniga xuskaygana kor yeelay. Wa jacalanii iga dhigay faatixan, ku bilaabay oo asagu furfuray iga dhigay, wa khaatiman ku khatimay ambiyadana iga dhigay. Fa qaala Ibraahiim, Ibraahim baa markaa wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi markii uu ammaantii nebiga dhegaystay, wuxuu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam: bi haadaa kaasuu fadalakum idinkaga dheeraad noqdo, idinkaga fadli batay Muxamedun Muxamed buu yidhi. Taas ugu dambaysa oo ah inuu khaatimkii iyo faatixiiba asagu yahay ayuu idinkaga helay bui, waa idinka kulligiis waa idinka fadli badnaaday bui. Bi haadaa kaasuu fadalakum Muxamedun Muxamed idinkaga fadli badnaaday bui. Wa akhada nabiyu sala allahu caleyh waali wasalam, akhada annabiya, nebiga waxaa qabtay sala allahu caleyh waali wasalam, min alcadashi oonka xaggiisii waxaa ka qabtay ashaddu maa akhadahu, wax qabta wixii ugu darnaabaa qabtay bui. Oon waxaa qabtay weligiis oonkii qabtay midkii ugu darnaa ahbaa qabtay. Wa akhada nabiya, nebiga waxaa qabtay baa la yidhi, waxaa qabtay min alcadashi oonka xaggiisii ashaddu maa akhadahu, wax qabta wixii ugu darnaabaa qabtay bui. Fa jaa'ahu, nebiga wuxuu la yimid Jibriilu Jibriil, calayhi Jibriil korkiisa assalaamu nabadgelye Allah yeele, biinaa'in weel buu la yimid, weelkoo min khamrin khamro ah, wa inaa'in iyo weel, weelkoo min labanin